Waa tahay daawadayaal, khadka magaalada London ee wadanka Ingiriiska waxaa si toosa ugu jira aqoon-yahan Doctor Siciid Xariir Diiriye oo ka faallooda siyaasadda caalamka. In ugu horeyn, Siciid, kusoo dhowow telefishinka Saab. Waad la socotay dagaalka ka socda wadanka Ukraine ee u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine. Waxaa la galay maalintiisii 18aad. Bal wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xidhiidha halkay maraya?
Dagaalka wuxuu marayaa meel aada iyo aada iyo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaanad moodaa inuu maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo la galay maalintii 17aad la galay, maalinba maalinta ka dambeysa inuu dagaalku kasii kululaanayo, ciidamada Ruushkuna ay kusoo ruqaansanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, sida for example magaalada caasimadda ah ee Kiev, magaalada dekedda ah ee Mariupol iyo magaalooyinka waaweyn ee, maxaanku idhaahdaa, ama dekedaha ah ama magaalooyinka ugu waaweyn dalka Ukraine. Waxaad moodaa intoodii badnaa in la hareereeyey, ciidamadii Ruushku ay hareereeyeen, cunaqabateynna saareen, caskartii iyo ma garanaysaa gudaha umay soo gelin, laakiin inay magaalada duleedkeeda istaraatiiji ahaan ay ugu talagaleen inay cunaqabatayn saaraan, walow ay ku dhawaaqeen oo ay ku baaqeen ciidamada Ruushku in ay dadka shicibkii ka baxaan magaalooyinka si aanay ugu dhicin madaafiicda iyo, ma garanaysaa, diyaaradaha hubka ka soo dhacaya badda dhinac walba. Waxay kusoo waramaysaa saxaafadda wadamada reer galbeedka ee kasoo waramaysa halkaa in hadday tahay badda iyo hadday tahay cirka iyo hadday tahay madaafiicda intuba uu Ruushku isticmaalayo oo ay ku dhacayso magaalooyinkaasi. Magaalooyinkana inta badan la hareereeyey. Waxay saxaafaddu kusoo waramaysaa in magaalada caasimadda ah 5 mayl oo keliya loo soo jiro oo dhinac walba laga cunaqabateeyey oo ay, ma garanaysaa, laga hareereeyey aan idhaahdo, oo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurta iyo hadday tahay galbeedkaba ciidamada Ruushku ay kusoo socdaan, ay kusoo ruqaansanayaan halkaasi oo madaafiicda iyo artillery-guna duqeymihiisuna uu soo gaadhayo magaalooyinka intooda badan. Markaa waxaa la odhan karaa dagaalku wuu kasii xoogeysanayaa. Intii horena waxaad moodaa Ruushku inuu uu kasii xoojinayo garaacidda, ha noqoto cirka, ha noqoto dhulka iyo ha noqoto baddaba. Inta uu garaacayo waxaad moodaa inuu kasii badanayo oo dagaalku kasii xoogeysanayo. Madaxweynaha dalka Ukraine shalay toole wuxuu saxaafadda u sheegay in askarta ka dhimatay, askarta oo keliya marka laga reebo shicibka, askarta Ukraine ka dhimatay ay 1300 oo askari ay marayaan iminka. Taa macnaheedu waxa weeyaan in askartii Ukraine ka dhimatay ay, yani waxa weeyaan, tiradeedu ay dee 1300 gaadhsiisan tahay oo aada u badan tahay. Shicibka halkaa ku dhintayna tiro ma laha oo shicib aada u badan baa ku dhintay. Marka dagaalku isagoo galay maalintii 17aad, waxaa la odhan karaa Ruushku wuu soo xoojinayaa. Waxaa jiray gawaadhi kolonyo ah oo gawaadhida militariga ah oo ilamaa iyo 20 mayl isdaba haystay, oo saadkii iyo, magaranaysa, hubkii iyo ciidankii intuba ay saaraayeen, oo muddo imika taagnaa matoor wadooyinka waaweyn ee lasoo gala magaalada caasimadda ah, oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, oo dadka qaar ay lahaayeen, saxaafadda iyo miidiyaha iyo diblomaasiyiintu intuba ay lahaayeen, waxay u badan yihiin inuu logistics problem ku dhacay ama gawaadhidaasi shidaalkii ka go'ay. Waa gawaadhida militariga ee Ruushka oo ciidan aada u xoogani saaran yahay, saad aada u badanna sida, hubna sida. Waxa weeyaan waxaa la lahaa way taagan yihiin, laakiin iminka waxaad moodaa inay xaggii caasimadda usoo dhaqaaqeen. Wariyayaasha jooga magaalada caasimadda ee Kiev waxa ay soo sheegayaan, iyo dowladda iminka ka talisa dalka Ukraine dagaalka xun uu Ruushku kula jiraaba, intuba waxay sheegayaan in magaalada caasimadda Ruushku 5 mayl oo keliya uu usoo jiro bartankeeda. Marka farta ayaa wadnaha lagu hayaa dadka halkaa degani, waxaanay ku jiraan maalintii 17aad ay dadkaasi dhinac walba ciidamada Ruushku ay kasoo hareereeyeen, halkaasi oo ay nalku ka damsan yahay, gaastii iyo biyihii iyo loo baqayo intaba inuu Ruushku jaro. Marka waxaa la odhan karaa dagaalku isagoo 17 cisho maanta maraya, haddana maanta ayuu ugu sii xoog weyn yahay. Dadka halkaa ku nool ee caasimadda ku nool iyo magaalooyinka kalena farta ayay wadnaha ku hayaan.
Waa tahay Siciid, dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO iyo Midowda Yurub iyo xulafadooduba waxay cunaqabateyn xoogan saareen dalka Ruushka tan iyo intii uu weerarka ku qaaday dalka Ukraine, si uu dagaalkaasi u joojiyo, islamarkaasi cunaqabateyntaasina ay u xanuujiso. Ma la odhan karaa cunaqabateyntaasi ilaa iyo haatan saameyn kuma yeelan dalka Ruushka?
Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan horta cunaqabatayntii abid ugu weyneyd ee dal la saaro, haddii aad eegto cunaqabataynta Ruushka la saaray oo ah dhinacii bangiyada, dhinacii baayac mushtarka, dhinacii wax kala iibsiga, dhinacii ma garanaysaa wax kasoo iibsiga dalka Ruushka, dhinacii xidhiirkii ganacsiga ahaa ee uu la lahaa wadamada Yurub, dhinacii isgaarsiinta ee hawada, ilamaa iyo sportskii ayaa cunaqabatayn laga saaray dalka Ruushka. Runtiina waxaa la odhan karaa waa cunaqabatayntii abid ugu weyneyd ee dal la saaro Ruushka, cunaqabatayntaa la saaray ee ay saareen xulufada NATO iyo Midowda Yurub. Runtiina waxaa la odhan karaa oo ma garanaysaa caddaana arrintaasi mid Ruushku uu ka bareeray inay ahayd oo uuna sii ogaa, runtii qorshana ka lahaa. Ilaa 650 bilyan oo reserve ah oo lacagta adaga iyo dahaba ayuu Ruushku haystaa, sida ay kasoo warramayaan dadka dhaqaalaha Ruushka aada ula socda. Marka lama waxaa la odhan karaa inaanay Putin iyo hadafkiisa ah dagaalka, ma garanaysaa, uu kusoo qaaday Ukraine, cunaqabatayntaasi mid wax ka bedeli karta hadafkiisa iyo ujeedadiisa ilaa uu gaadho oo u malayn maayo inay tahay. Waxaanan isleeyahay waxa weeyaan waa mid uu ka tashaday, qorshana uu ka sii horena uu ka yeeshay.
Dhinaca kale, cunaqabateennada lagu soo rogay dalka Ruushka saameyn ma ku yeelan karaan Midowda Yurub iyo dalalka reer galbeedka iyaga laftooda?
Haa baan odhan karaayo. Dee waxa weeyaan iminka haddaad eegto batroolkii aad buu u qaaliyoobay Maraykan, shacabka Maraykan wuu ku qaaliyoobay, gaastii way ku qaaliyowday oo cirka isku shareertay. Ma garanaysaa, haddii aad eegto dhaqaalihii kale ee waddankaasi ka imanayey, sida birta oo kale, macdamaha kala duwan ee qaaliga ah, alaabta, ma garanaysa, electroniga ah lagu sameeyo, kuwa dhinaca aviationka, hubka, wax kasta oo Ruushka ka imanayey oo cunaqabatayn la saaray, dee waxa weeyaan iyagana wuxuu ku yeeshay saameyn weyn ayuu ku yeesho. Madaxweynaha Maraykanku maruu ka hadlayay cunaqabataynta Ruushka la saarayaa waxyeelada ay Maraykan u geysan doonto, si caddaana buu u sheegay madaxweyne Biden in ay saameyn doonto shicibka reer Maraykan cunaqabatayntaasi, oo aanay noqon doonin mid dee Ruushkun ku eg, ay noqon doonto mid iyaga laftoodu ay tahay inay u diyaar garoobaan, maadaama ay u dagaalamayaan, ma garanaysaa, dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddu ay cost leedahay, ay leedahay, maxaanku idhaahdaa, tacab in loo galo dagaalka loo gelayo xorriyatal qowlka iyo dimuqraadiyadda iyo fidinteedu dee uu leeyahay, ma garanaysaa, khasaaraheeda uu leeyahay. Markaa Maraykanka shicibkiisu ay u bareeraan, ay ka diyaar garoobaan halkaa khasaaraha ka imanaya iyo maceeshadaasi kor u kici doonta. Marka ay kor u kaco shiidaalku, maceeshaduna kor bay u kacaysaa, wax walibana kor bay u kacayaan. Waxaanaynu ogsoonnahay shidaalka ugu badan ee ay Yurub soo dhoofsato inuu ka yimaado Ruushka uu ka imanaya, hadday tahay gaas iyo hadday tahay batroolba, oo dalalka ugu waaweynee Ruushka uu dhoofiyo, ma garanaysaa, batroolka iyo shidaalkaba uu ahaa usoo dhoofiyo, ma garanaysaa, Yurubiyanka iyo ilaa Maraykan. Marka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda Yurubba way ka digeen. Iminka for example Jarmalka oo kale dhayal lamay ahayn oo arrin, ma garanaysaa, Sahlan lamay ahayn inuu go-aanka qaato in la saaro Ruushka cunaqabatayn, waayo saliiddiisu inta badan waxay ka timaadaa, siiba gaastu waxay ka timaadaa Ruushka. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay oo aan runtii lasoo koobi karayn, khasaare weynna u geysanaya dhaqaalaha wadamada, ma garanaysaa, reer galbeedka, siiba wadamada Yurubiyanka, oo runtii ilaa imika isagoo dagaalku socdo haddana gaasta lagu isticmaalo Yurub inteeda badani ay ka timaado, maxaan ku idhaahdaa, dalka Ruushka. Marka waxaa la odhan karaa maaha mid saameynaysa oo keliya dalka Ruushka cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen, laakiin iyaga laftooda cagtiis ka toogtay ayaa la odhan karaa.
Waa tahay, Siciid. Sidoo kale waxaynu ognahay dalalka Turkiga iyo Jarmalku waxay leeyihiin xidhiidh ganacsi oo adag. Sidaynu ka warhaynana, dowladda waddanka Turkiga waxaa reer galbeedku ay culays ku saarayaan inay si toosa uga hor timaado oo ay cambaarayso dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ma odhan karnaa waxba iska bedeli karaa markaynu eegno danaha dalka Turkiga uu ka leeyahay dalalka reer galbeedka ee sida Jarmalka oo kale? Mowqifkiisii hore ma odhan karnaa waxba iska bedeli karaa?
Aada iyo aad iyo aad bay u adagtay Turkigu inuu Ruushka u xaydxayto, inuu la dagaalamo ama cunaqabataynta la qaato, waayo waxa weeyaan waa wadan runtii waddan Islaama, Yurubna aan loo ogolaan ilaa imika inuu galo oo aan ku jirin Midowga Yurub ama European Unionka aan ku jirin, laga diiday inuu soo galo, imika muddo dheer membershipkeeda sugayey. Haa, dal NATO ka mid ah, laakiin haddana dal doonaya inuu ciyaaro medium power, inuu ciyaaro ama broker noqdo ama dhexdhexaad ka noqdo arrimaha caalamiga ah ayuu jecel yahay Turkigu inuu noqdo. Haddii uu Ruushka u bareero inuu la dagaalamo oo uu dagaalka Ruushka lagaga soo horjeedo, maxaanku idhaha, dhaqaalaha iyo lagula dagaalamaya gacantaba uu Turkigu uu qeyb ka noqdo, waxay ila tahay inay Turkiga laftiisa ay backlash ku samayn doonto, waayo waxa weeyaan Turkigu special relationship ayuu la leeyahay Ruushka. Marka inuu Turkigu tallaabada ay Yurubiyanku qaataan uu ku daydo waxay ila tahay inay aada iyo aad iyo aad iyo aada u adag tahay. Runtiina cadaadis weyn baa saaran, sidaad sheegtay, inuu, ma garanaysaa, dalka Turkigu uu line adag ka qaato ama hard line ka qaato, inuu Ruushka, ma garanaysaa, uu dhinaca Yurubiyanka ka maro. Marka waa arrin aad suurtagelnimadeedu ay u adag tahay. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa art of possibility, yacni wax waliba waa ka suurtagal siyaasadda, oo siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah. Waxay u eg tahay laakiin Turkigu inuu arrintaasi uu ka istaagi doono halka ay Bakistan ka istaagtay, halka ay Indiya ka istaagtay, halka ay ka istaagtay, maxaanku idhaahdaa, uu Shiinuhu ka istaagay. Haddii uu isa soo mutixo oo uu tallaabada uu reer galbeedku qaadeen qaado, waxaan u malaynayaa inay tahay arrintaasi mid aanu Turkigu isku daberi karayn inuu Ruushka si toosa uga hor yimaado, inay khasaare weyn ugu jirto. Waxaanan isleeyahay suurtagal ma noqon doonto Madaxweyne Erdogan inuu tallaabada ay European Unionka iyo Maraykanku qaadeen mid la mida uu ka qaado dalka Ruushka, taasoo isaga laftiisa interestkiisa waxyeeli doonta, waayo dagaalkani fare kama qodna. Waxaa la isugu hanjabayaa nuclear, waxaa la isugu hanjabayaa chemical and biological weapon. Waxa uu Ruushku ugu talagalay inuu daba dheeraado. Waxa weeyaan dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Wadamo badan baa, maxaanku yidhaahdaa, ka sameeyey dhexdhexaad ka muujiyey, Hindiya, Shiinaha, dalalkii waaweynaa ee, ma garanaysaa, dee maanta adduunka dhaqaalahoodu uu soo korayey, dhexdhexaad bay ka noqdeen. Tallaabada Yurubiyanku qaateenna may qaadan. Markaa Turkigu cadaadis kasta oo la saaro, haddii uu u jilco, waxay ila tahay inuu khasaare geli doono.
Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo isna dhowaan hadlay waxa uu sheegay in cunaqabateynadan ay dalalka reer galbeedka iyo xulafadooda ay kusoo rogayaan aanay wax saameyna ku yeelan karin dalkiisa, islamarkaana uu kusii xoogeysanayo dhaqaalihiisu kuna adkaanayo. Hadalkaasi isaga maxaa loo fasiran karaa?
Fasilaadu waxa weeyaan inuu tusayo dalalka reer galbeedka ee cunaqabataynta saaray inuu market kale iyo suuq kale oo kaba wanaagsan kii reer galbeedka inuu heli karo. Oo runtii haddaad eegto iminka China oo kale waa 1.5 billion, waxaana lagu wadaa dhaqaalihiisu inuu Maraykanka dhaafo, uu number one noqdo 10-ka sanee soo socda. Consumerska ugu badan dunida ama shicibka wax iibsanaya dunida ugu badan dal ahaan, oo dalka ugu dhaqaalaha manufacturingka iyo wax soo saarka ugu badan adduunka leh, shicib ahaanna waa dalka adduunka ugu badan. Marka inuu u hanqaltaagayo suuqaasi Shiinaha ayay u egtay Madaxweyne Putin markuu leeyahay waxaanu ka qaadi doonaa cunaqabateynta nala saaro, waxba nama yeeli doontee, dhaqaalaha iyagaa kor ugu kacaya. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu tusayaa dunida reer galbeedka inuu market kale iyo suuq kale oo, ma garanaysaa, ugaba sahlan kan reer galbeedka inuu heli karo. Marka waa cagajuglaynta dhaqaalaha ee la isweydaarsanaya mid ka mid ah inuu tusayo reer galbeedka inuu kaba maarmi karo, sida hadalkiisa ka muuqata marka uu leeyahay wax noo kordho mooyaane waxba nagagama dhacayaan haddii cunaqabateyntaa nala saaray. Uu dee siduu u fasilay isaga hadalkiisu aad u eegto, waxa weeyaan wax noo kordho mooye waxba nagagama dhacayaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa arrin uu ka baaraan degay, waxaana baaraandegaasi ka mid ah istaraatiijiyadda marka laga yimaado dhulkan uu ku dagaalamaya ee Ukraine. Dee waa dhul dhaqaalaha ee waddamada ugu dhaqaalaha badan xagga resourceska, macdanta iyo shidaalka iyo gaasta Ukraine ku jirtaa, dalalka Yurubiyanka ay ku jirtaa aad bay u yartay. Marka khayraadka Ukraine lafteeda ayaa uu arkaa dee inay wax u siyaadinayso madaxweynaha Ruushka ee Putin.
In dalalka Shiinaha iyo Hindiya oo ah dalal dhaqaal ahaan xoogan waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin dalka Ruushka. Ma la odhan karaa cunaqabatayntan lagu soo rogay dalka Ruushka ee dalalka reer galbeedku ku soo rogeen waxay u noqon doontaa inuu kaga baxsado oo saameynta cunaqabatayntaasi ay ku yeelan lahayd ka dhinta, oo inuu dhinacooda u jeesto ay wax weyn ka dhimi karto cunaqabatayntaasi lagu soo rogay?
Haa, waa la odhan karaa. Waxaanay u badan tahay, maxaanku idhaahdaa, meesha keliya Ruushku isku halaynaya inay tahay Shiinaha iyo Hindiya. Labadooduba dhaqaalahoodu aada u korayo, populationka adduunka ugu badan haysta. Hindiya iyo Shiinaha marka la isku daro dunida dee barhkeeda. Marka waxa weeyaan wuxuu u arkayaa, waxay u arkayaan iyaga laftoodu, Shiinaha iyo Hindiya, inay heli doonaan batrool jaban, khayraad, ma garanaysaa, jaban oo Russia uga timaada, maadaama marketkii Yurubiyanka xidhmay, inay ku heli doonaan talaata baysteen batroolkii iyo gaastii iyo resourcekii Ruushka oo ay ka faa'iidaysan karaan ayay iyaga laftooda u arkayaan, oo halkaasi chance weyn ugu jiro. Marka Hindiya iyo Shiinuhu sababta ay abstain u sameeyeen ee aanay sanctionka iyo cunaqabataynta in Ruushka la saaro aanay qeyb uga noqon waxa weeye iyaga laftoodu inay ku xisaabtamayaan khayraadka badan ee uu Ruushku u dhoofinayo waddamada reer galbeedka ah inay isagoo jaban dhaqaalahooda ay u soo duwaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka iyaga laftoodu waxay ku xisaabtamayaan bargaining bay samaynayaan, wax la yidhaahdo inay, ma garanaysaa, rabaan inay sii dilaalaan suuqaasi jabay ee kasoo, ma garanaysaa, kasoo jabay dhinaca reer galbeedka kasoo go'ay ee Raashiyaanka ah, inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalahooda koraya inay uga dhigaan baasiin oo ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooda ayay iyaga laftoodu ku xisaabtamayaan. Marka dee dal waliba waxa weeyaan dantiisa gaarkaa buu eegayaa. Adduunyaduna maanta dhaqaalaheedu aad buu u xun yahay. Coronavirus baa laga soo baxay, waqti adag baa laga soo baxay, climate change baa jiray iyo isbeddel cimiladii oo dhaqaalihii adduunka dhulka gelisay, ma garanaysaa, tartan baa jira dhaqaale. Marka runtii siyaasaddii reer galbeedka ahayd ee waqtiyada qaar waddan waliba uu qaadan jiray, maanta dalal badan oo Brazil ku jirto, Hindiya ku jirto, Shiinaha isagu ugu horeeyaba, wadamo badan oo kale oo Latin Americanka ah ayaa tooda, ma garanaysaa, mar walba Ka horreysiinaya tii kale ee caalamka ee ahayd wixii humanitarianka iyo dimuqraadiyadda iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda iyo fidinteeda, waxa iyaga ay u arkaan inay tahay arrin runtii aanay iyaga waxba uga cabayn. Waxaa kaloo iyadana, ma garanaysaa, su-aashaasi daba taalla in haddii cunaqabatayntaasi ay saareen reer galbeedku uu market u helo xoolihiisa uu uga helo Hindiya iyo Shiinaha. Haa, waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa wuu kaga soo kaban karaa. Waana mid, ma garanaysaa, runtii isaga iyo Shiinuhu ay isku ogaayeen. U malayn maayo Hindiya inay qayb ka ahayd, laakiin Shiinaha iyo Raashiyaanku beri dhoweed way kulmeen, madaxdoodu way kulmeen, waxaanay lagu ballamay in, ma garanaysa, haddii uu Ruushku dagaal qaado in dhabarka loo xoqo oo, ma garanaysa, ay wada shaqeeyaan oo ay isbaagareeyaan, oo haddii mid cunaqabatayn la saaro ka kale uu baahidiisa daboolo. Marka Ruushku marketka uga furmay dhinaca iiska Indiya iyo Shiinaha waa mid uu kaga soo kaban karo midka cunaqabatayn kasta oo ay reer galbeedku saaraan, waayo labada marketba waa labada market ee adduunka ugu waaweyn, waa Hindiya iyo Shiinaha.
Dhinaca iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegno, dowladihii la filayey in markay arrintani timaado ay u janjeersami doonaan dhinaca reer galbeedka iyo dowladda waddanka Maraykanka, waxay raaceen dhinaca Ruushka, sida dowladda Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga. Arrintaasi iyada maxaa u sababa?
Wadamada Carbeed waxaa loo haystay ama la filayay inay sida Imaaraadka Carabtu inay Maraykan raacaan iyo Sacuudi Arabiyaba sidii caadada ahayd, laakiin doorkan waxaad moodaa inay siyaasad ka duwan tii traditionalka u ahayd ama dhaqanka u ahayd dunida Carabtu inay ciyaareen oo ay dhexdhexaad arrintan muujiyeen, islamarkaana mabdac dhaqaale ay ka qaateen cunaqabatayntaasi iyo dagaalkaasi Ukraine, oo aada moodo inay tusayaan inay, ma garanaysaa, ka madax bannaan yihiin siyaasaddii Maraykanka. Arrintaasi waa isbeddel hor leh oo aan hore u soo marin 70kii saneyna soo dhaafay. Inta badan Sacuudi Carabiya iyo dalalkaasi Khaliijku ay u janjeereen siyaasadda Maraykanka, mar walbana ay qaadanayeen tallaabada Maraykanku qaato mid la mid a. Laakiin iminka waxaad moodaa dagaalkan Ukraine inay muujiyeen inay ka madax bannaan yihiin Maraykanka, waana arrintaasi biyo sare tegay. Waa la sugayaa tallaabada uu Maraykanku ka qaado iyo sida, ma garanaysa, uu uga ficil celiyo. Waa arrin maqan, waana runtii waa arrin ku cusub siyaasadda dunida Carbeed in siyaasad Maraykan iyo dunida reer galbeedkii ay leeyihiin inay bartaa ka istaagaan. Marka waxaa la odhan karaa taa lafteeda inay arkayaan dagaalkan inuu yahay mid runtii guushiisu aanay ahayn raac ahayn wadamada reer galbeedka, inay u arkeen oo ay doonayaan inay facekooda ilaaliyaan. Arrin kalena way jirtaayoo waxaa jirta in Ruushku uu ahaa wadamadii dhexdhexaadinayay waddanka Iiraan inaanay nuclear power helin, oo heshiiskii wadamada reer galbeedka iyo Iiraan ay ku wada jireen ee lahaa hubka halista ah in laga xakameeyo dalka Iiraan qayb buu ka ahaa. Marka waxaa la odhan karaa Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraatsku iyaga laftoodu waxay ka baqayaan haddii ay Maraykan raacaan inuu Iiraan kusoo hubeeyo Ruushku, oo Ruushka oo lagu tiriyo inuu yahay waddanka ugu badan ee hubka halista ah iyo hubka biological iyo chemical weaponka haysta inuu yahay. Marka inuu isaguna xoojiyo Syria iyo Yamanta Xuutiyiinta ka dagaalamaysa iyo waddanka lagu yidhaahdo Iiraan. Taa lafteeda waa la odhan karaa inay cabsi caynkaasi gashay oo ay u arkeen inuu dabgelin karo, sidaa darteedna ay is yidhaahdeen Ruushka hala dagaalamina. Taasina waa mid meesha ku jirta oo muuqata.
Waa tahay Siciid, ugu dambeyntii dagaalkani muxuu ka bedelayaa dhaqaalihii iyo siyaasaddii dunida?
Runtii anigu waxaan aaminsanay dagaalkani inuu ka bedeli doono dhaqaalaha dunida, wax weyn uu ka bedeli doono. Waxay u muuqataa inuu market cusubi samaysmi doono oo dib loogu noqon doono Cold Warkii, waktigii Sovietkii iyo Warsaw Pact iyo NATO loo kala fadhiyey, Toddobaataneeyihii, lixdameeyihii, toddobaatameeyihii, sideetameeyadii loo kala fadhiyay adduunku, bari iyo galbeed u kala fadhiyay, marketkuna uu sidaa u kala xidhnaa, intii dib loogu noqonayo ayaad moodaa, tiiyoo markaa imika casriya oo cyber war lagu dagaalamayo, oo digital war lagu dagaalamayo, oo maanta waxa weeyaan nuclearkii capabilitygiisii oo aada iyo aada u sarreeyo. Haddii ba kuu roon yahay, adduunyadu intii hore isaga dhowdahay, village ay adduunyadii noqotay oo ma garanaysaa hal xaafad ay iskaba noqotay. Dagaalkani markaa dhaqaale iyo siyaasadba isbeddel weyn buu ku keenayaa. Waa adigaa arkaya iminka inay dunidii Carabta ee weligoodba sacabka Maraykan u tumayey maanta ay leeyihin dhexdhexaad baanu ka nahay dagaal caalamiya oo la hadal haya inuu noqon karaba kii saddexaad ee dunida. Marka dagaalkani fari kama qodna. Ruushkuna wuu ugu talagalay inuu dagaalkani uu noqdo mid uu waxa weeyaan hadafkiisa iyo ujeeddadiisa mustaqbalka fog uu ku gaadho. Sidaan anigu aaminsanayna, wuu ugu talagalay Ruushku dagaalkani inuu dagaal riiq dheeraada noqdo, dagaal lagu kala baxayo oo muddo kow lagu kala baxayo oo ma garanaysaa inaga dhammaanaya beryahanna uma eka. Marka dagaalkani dee Alle adduunyada ha ka badbaadiyo, laakiin wejigiisu anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay weli barbilow, weli barbilow inuu yahay, oo ay ma garanaysaa wax maanta ma garanaysaa la qiyaasi karo, wax la qiyaasi karo siyaasiyan iyo dhaqaalaba effectka uu ku yeelanayo dunidu wax la qiyaasi kara maa. Laakiin waxaan anigu aaminsanay meel kasta oo caalamkaa inuu arrinkaasi saameynayo, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay siyaasadba. Oo for example, iminka Somaliland oo kale, waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda oo u baroor diiqaya Ukraine iyo shicibka reer Ukraine, laakiin Ruushka laftiisu wuxuu arkaa shicib Raashiyaani inay degan yihiin dalka oo ay Ukraine qeyb Ruushka ka mid ah ay tahay. Marka siyaasaddaasi dhinaca ah ee ma garanaysaa wadamadu qaar ciyaarayaan iminka, sida Somaliland oo kale aad ka muuqata wasiirka inuu dhinaca Ukraine u janjeero, haddana wadamada qaar baa jecel marka ay khatarta eegaan ay miisaamaan inay arrinkaa dhexdhexaad ka noqdaan. Marka dagaalkani wuxuu noqonayaa markaa mid laysxulufaysto, Africa iyo Asia iyo Yurub intaba saameeya, waana barbilow ee maaha bardhammaad. Waa laga yaabaa Ruushku inuu ku guulaysto inuu qabsado magaalooyinka oo dhan kadib marka uu cunaqabatayn ku sameeyo, laydhka iyo gaastaba ka xidho, dusha uu ka bamgareeyo, gudaha uu u galo, ciidamo sameeyo, dowlad sameeyo, dowladda meesha joogta rido. Haddana intaa ku joogi maaye, reer galbeedku waxay ku talagaleen inay la dagaalamaan oo ay kula dagaalamaan, maxaanku idhaahdaa, hub nooc walba inay kula dagaalamaan, inuu fido, weji kale isu bedelo, hub halisa la isu adeegsado, wax waliba waa suurtagal. Marka arrinkani iyo dagaalkani saameyntiisu maaha mid ay fari ka qodan tahay. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay ummadda ka nabadgeliyo, adduunyadana ka nabadgeliyo, dhammaanteenna inaga nabadgeliyo. Laakiin waxaa lagu jiraa qeybtii hore oo aan weli la gudagelin ayaa lagu jiraa ee dagaalka.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor aqoon-yahan Siciid Xariir Diiriye oo ku sugan magaalada London ee wadanka Ingiriiska, islamarkaana aan wax ka weydiinay xaaladda dagaal ee waqti xaadirkan ka socota wadanka Ukraine ee u dhexeysa dalalka Ukraine iyo wadanka Ruushka, islamarkaana sidoo kale nala faaleynayay saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale ay ku yeelan karto dalalka kale ee caalamka.